ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Waman yaqtul ruuxii dila mu'minan ruux mu'mina ruuxii dila mutacamidan xaal uu u qastay dilkiisa kas buu u dilay iyo ulakac, fajazaauhu kaa wax dilay abaalkiisu jahannamu wey, waa jahannamo, khaalidan xaal uu yahay mid ku waaraya fiihaa jahannamo dhexdeeda. Waqadiba allahu allana waa cadhooday calayhi dushiisa u cadhooday, wa lacanahu naxariistiisana waa ka fogeeyey, wa acadda wuxuu diyaariyey lahu isaga cadaaban cadaab buu u diyaariyey cadiiman oo weyn. Ninkii gaf wax u dilay baa xal loo sameeyey, kan isaga xal male. Saas way macanaha. Waxaa laga bilaabay uun abaalkiisu waa naarta jahannama. Waxaa la daba dhigay wuu ku waaraya, weligii ka bixi maayo. Waxaa lagu xijiyey ilaahayna waa u cadhooday, lagagama hadhina waxaa la yidhi naxariistiisana wuu ka fogey. Intaa laguma daynina waxaa la yidhi wuxuu u diyaariyey alla cadaab weyn buu u diyaariyey ugu talagalay. Intaasoo arrimood baa laysu daba dhigay. Maxaa yeelay dembigu galay baa dembi yar ahayn. Dembigan la yidhahdo dilka ruux mu'mina kas in loo dilaayay, qur'aanka meelo fara badan waxa weye waa qariinu shirki, gaalnimada ayuu ku lamaan yahay. Qur'aanku in badan wuxuu ku lamaaniyaa gaalnimada. Rasuulkeenuna wuxuu leeyahy sal lay waslam, lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslim, xadiid saxiix Muslim. Adduunyada oo dhan inay rogmato oo ay zuusho oo ay baaba'do ayaa ilaahay agtiisa ka fudud ruux muslima dilkiisa. Kulli adduunyadu inay rogmato ayaa dhaanta ruux muslima oo kas loo dilo, sidaa xadiis nabigeena ka sugan sal lay slam. Waxaa kaloo sugan maalinta qiyaamada inuu imaan doono kii la dilay oo kii dilay gacanta iyo madaxa haysa, ilahay hortiisuu keeni doona subxana wa tacala. Markaasuu wuxuu odhanayaa yaa rab, kan la dilay marka waxaa ka burqanaya dhiiggii baa ka burqanaya, toorri baa lagu dhuftay, xabad baa lagu dhuftay, maalintii nabar ku gaadhay dhiiggu suu u boodahayoo kaluu u boodaya, isagoo ku dhagan buu imaanaya. Markaasuu wuxuu leeya yaa rab, haada aladii qatalanii fasalhu lima qatalanii, addoonkaagana i dilay, bal weydii muxuu ii dilay, maxaan mutaystay oo igu dilay. Markaasaa rabbi wuxuu leeyahy subxana wa tacala, maxaad u dishay? Kii xaqa u dilay wuxuu leeyahay ilaahu waxaan u dilay litakuuna alcizatu lak, inay cizada iyo karaamada iyo inay adiga kuu sugnaataan u dilay, dartaa baan u dilay. Markaasaa wuxuu leeyahay rabbi subxana wa tacala, waa runta, cizada anaa iskale. Kii xaq darrada u dilayna wuxuu leeyahay yacni qataltuhu litakuuna alcizatu lifulaan, waxaan u dilay in cizada iyo karaamada iyo xooggiiyo awoodda uu hebel helo, nin madax u ahaa ama hogaamiye u ahaa dartii baan u dilay. Markaasaa rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, cizo kaasu ma lehe, cizada anaa iska lehe, dembigiisoo dhan la noqo, 70 sano ayuu naarta gudaheeda kusii hoobanaya, dembigiisii o dhanna dusha laga saaraya. Waa xadiidka nabigeena salawatu rabbi waslamu aleyh. Masale fudud maaha marka, masale fudud ma aha. Saas daraaddeed ayaa rasuulkeenna waxaa ka sugan xadiidkan oo Mucaawiya uu warinayo inuu nabigu yihi sal lay waslam, kullu dambin casa allahu an yakfirahu, dembi walba ilaahay wuxuu mudan yahay inuu dhaafo, ila arajula yamuutu kaafiran aw arajula yaqtulu mu'minan mutacamida. Dembi kasta ilaahay inuu dhaafuu mudan yahay ilaa ruux gaalnimo ku dhintay ama dhintay isagoo ruux mu'mina kas u dilay mooye. Labadaa dembi ilaahay ma mudna inuu dhaafo subxana wa tacala. Taana waa xadiis nabigeena ka sugan sal lay slam. Nusuustaasaa waxay ku xambaartay culimada qaarkood inay yidhaahdaan ruux ruux muslima kas u dilayay towbad ma laha. Cabdullahi bni Cabbaas iyo rag badanoo salafka ka mid ah saa ku tegay inuusan toobad lahayn. Laakiin sida saxiixa waxa weeye jumhuur ahlilcilmi salafan wa khalafanna culimadu ay u badan yihiin inuu toobad leeyahay hadduu toobad keeno intuusan dhimanin. Towbad wuu leeyahay, maxaa yeelay aayadaha qur'aanka ee fii suurati Alfurqaan ilahi subxana wa tacala wuu ku daray dunuubta laga toobad keeni karo. Cumuumka aayado kaleetana way faa'iideynayan, in allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa baynu soo marnay. Xadiidkii dheeraayee ninkii reer bani Israa'iil ee 100-ka nafood dilay baa ku tusaya sidoo kaleeto ee laga toobad aqbalay, yani yaa isagana faa'iideynaya.
Marka nusuus badani waxay faa'iideynayaan in haddii uu toobad keeno laga toobad aqbalayo. Warka murtidiisa waxaad ku soo ururisaa, xuquuqdu waa saddex. Ruuxan la dilay saddex xaq baa ku tacalluqa. Xaq waa kiisa, xaqna waa dadkii uu ka dhashay eheladiisii aad ka dishay, xaqna waa xaqa Ilaahay subxana wa tacala. Saddexdaa xaq baa ku tacalluqa. Xaqii Ilaahay iyo ka adiga iyo alle idinka dhexeeyo naftan uu abuureed xaqdarrada ku dishay ah, xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad usoo noqoto toobad keentay intaadan dhimanin wuu kuu dhaafi. Xaqa u dhaxeeya adiga iyo eheladii aad wax ka dishayna mag inaad siiso ama ay ku cafiyaan unbay ku dhammaan kartaa. Laakiin ruuxan aad dishay isaga xaqii uu lahaa iyo naftiisii aad bixisay, taasi aakhara unbay ku sugi. Saasaa loo kala qaadaya masale, tafsiilkaasaa ku jira. Taa aakhara unbay ku sugi. Aakhare markaad u tagto laba mid: camalkaagii wanaagsanaayeed la timid in xaqiisii laga siiyo, salaadaadii ama soonkaagii ama xajkaagii dembigaad ka gashay wax la eg in loo gooyo. Hadday wax kuu soo hadhaanna markaa janno lagugu geeyo. Xun hadday kuusoo hadhaan waxaagii markii intaa la qaato, iyo inaadan waxba lahayn, in Ilaahayba kaa sabir siiyo oo Ilaahay addoonkan aad dijsay eed u toobad keentay eed wixii ka xumaatay intuu Ilaahay kaa sabir siiyo uu wax siiyo, adigiina ku cafiyana waa dhici karta. Isagana Ilahay subxaana wa tacala meel wanaagsan ugu bedelo la yidhahdo dulmigii lagaa galay baa taa lagugu siiyey, waa dhici karta iyadu. Waxaa kaloo dhici karta in waxbaba aad weydaba, wax lagaa siiyana aad weydo, Rabbina subxaana wa tacaala uu kaa sabrin waayo addoonkaa isageed gardarrada ka gashay. Maxaa la samaynaya markaa? Cadaabkaa markaa lagu gelinaya, walciyaadu billah. Waa lagu cadaabi ilaa lagaa gooyo khaladkaad ka gashayna naarta ka soo bixi maysa. Masaladu marka masale sahlan maa, masale sahlan maa. Ree hebel baynu nahay, mujaahidiin baynu nahay, ha la iska celiyo ree hebel. Meeshii la geyn lahaa baa loo baahan yahay, meeshii la geyn lahaa baa berrita loo baahan yahay. Saas weya, laysu kaalmaysay oo la oradiyo la dagaalayo, shaydaan idin qaadiyo, qabqablayaal idin yani waxa wey la hor qaadee. Ilaahay maxkamadiisa markii la hor tago, qabqabla waxa kuu taro, ree hebelna waxa kuu qabtaa. Saas wey macana.